Ee la bixinayey wasiir madaxweynena waxaabuu nagu yidhi Ceeri Gaaboba shilin kalamaan soo bixin waanoo faramaran baabaan Berbereedi ku yimid, deedna waan saasaan idiin sii dhaafaya. Warkii u dambeysay nagu yidhina saasay ahayd. Annagu waxaanu sheegaynaa in gobolkii dhammaa koonaha inta laga soo baxay, inta kasoo laga soo galay koonaha, in koonaha kale laga baxayo iyadoon waxba loo dhiibin oon cidna magaalada Berbera habeenka loo hoyday mooyaane meel bereega lagu qabtay ba aanay jirin.
Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kana mid ahaa xubnihii uga soo baxay gobolka Saaxil, ayaa sheegay mar uu waraysi khaasa siinayay Bulsha TV in Berberi ay eeday dekadda ku taalla. Saaka ayaana xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo guddida abaaraha ee gobolka Saaxil waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddida heer qaran ee ka howlgala abaaraha gurmudkooda. Wafdigan oo kasoo laabtay ukurgelidii xaaladda abaaraha ee gobolada bari ayaa kadib markii shirkaasi ay dhammaysteen, xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi waxa uu sheegay in tabarucii abaaraha laga qayb gelin waayey gobolka Saaxil, isagoo ku sababeeyey in Berberi ay eeday dekadda ku taalla.
Gobolkan Togdheer ee Saaxil marka la eego, horta wuxuu xuduud la leeyahay shanta gobol ee kale ee Somaliland ba xuduud buu la leeyahay. Abaaraha ka jirtaa gobollada kale oo dhan waxalaaliya wixii dhibaatee ka dhacaana isaga way soo gaadhayaan. Gobolka Sanaag xuduud buu la leeyahay, gobolka Sool xuduud buu la leeyahay, gobolka Togdheer xuduud buu la leeyahay, gobolka Maroodijee xuduud buu la leeyahay, gobolka Awdalna xuduud buu la leeyahay. Marka dadka deegaanku waxa weeyaan buurta gunteeda ayay dee marna ugu xaggaa u ururaan, marna xaggan xeebtay la soo noqdaan. Hadda markaynu eegno abaarta gobolka ka taagan, waxa weeye sidaas ay gobollada bari looga qaylinayo, saddexda gobole barisa looga qaylinaya unbuu gobolkana xuduuddii kala qabaa oo abaartii taagan tahay.
Xildhibaan Xarbi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalkooda ku aadanaa xildhibaan ahaan in ay ka ololeeyaan abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Saaxil. Uu sheegay in ay qabanqaabiyeen kulan ballaadhan oo loo qabtay ganacsatada gobolka Saaxil.
Iyaga laftoodaanu annagu markaa u diray inay guddida abaarahana iyagu gaar ula kulmaan, horena way ula kulmeen. Markii aanu soo noqonayna waxay noqotay inaanu idhahno war bal aan isku dayno fundraising in la sameeyo oo dadka bal wixii ganacsata ah wax laga ururiyo. Mostly ganacsatada Berbera waad garanaysaayo, dadka ganacsatada Berbera qof waliba wuxuu degan yahay magaalooyinka kale, oo Burcona way degan yihiin, Hargeysana way degan yihiin, oo badanaana waxay u badan yihiin ganacsatada waaweyn ee magaalada wax kala soo degtaa. Headquarterkoodu mar walba waa Hargeysa. Wixii la weydiin lahaa ee abaaro loo weydiin lahaana waxaa lagaga qaaday Hargeysa. Marka qofkii marka Hargeysa wixii badnaa lagaga qaado, dee gobolkii wuxuu keenaya mar walba marka la yidhaho qofkii ganacsatada loo yimaadee la yidhaho waxaanu doonaya inay magaaladaad wax kala soo degtaaye inaad dadkii wax ku soo caawiso gobolka, wuxuu ku leeyahay waxaa lagaga qaaday tii qaranka oo waxaan ku bixiyay Hargeysa.
Xildhibaan kaa dhex gala, saaka u dambeysay waxaa la kulanteen idinka oo xildhibaanadii gobol ka soo baxaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo noqday safarkii iyo hawshii uu kasoo qabanayey gobollada bari, dhibaatadii dhinaca abaaraha ka taagnayd, kharashaadna uu u qaaday oo biyo lagu qaybiyo. Markaa la kulanteen saaka gobolkan aad dhibaatada ba'an ka sheegtay, maxaa kala kulanteen madaxweyne ku-xigeenka?
Bismillaah, aad baad aad mahadsan tahay. Waxa weeye annaga lafteedu xalayto waxaanu marka iyagu xaggaa ka soo galeen, annaguna xagga Hargeysaanu ka soo gallay. Saaka ayaanu guddida abaaraha iyo annagoo wada soconnaa la kulanay wafdigii guddida abaaraha heer qaran ee ka yimi gobollada bari. Wafdiga gobollada bari ee halkaa aanu isugu nimi wax qaala ah haba yaraatee oo gobolka ka soo gaadhay ma jiraan. Waxaan u malaynayaa annagu su-aalahaanu sii weydiinay marka hore waanu kasii afo, waxaanu ku nihi war dekadda Berbera waxay la mid tahay iminka. Markii hore dekadda Berbera waxay ahayd dekad Berbere leedahay, iminkana waxay la mid tahay shirkadda Dahabshiil. Marka wixii shirkadda Dahabshiil ay waddanka u qabanaysaa uunbay kala mid noqonaysaa, ee maaha warshad meel aynu inagu leenahay oo reer gobolkii Saaxil gaar u leeyahay. Shirkadda Omar iyo shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda DP World waa saddex shirkadood oo siman oo dee waddanka ka wada ganacsada. Waxaa laaliya wax gaarahoo ay Berberi ku leedahay dekadda ku leedahay oo aan ahayn shaqaalaha xamaalka ee ka shaqeeya dee ma jirto. Marka waxa weeye wax loogu in lagu wax lagu goosto oo la yidhaaho Berberi Saaxil waxay ku taallaa Berbera, dekadii baa ku taalla oo dekadda aawadeed ay ku qadaa, dee waa horta dhibaato aad u weyn oo dadkuna inay ogaadaan ay u baahan tahay. Dawladduna weliba inay iyadu sii ogaato oo iyadaaba gacantii ku haysa DP Worldna baashii ku wareejisay, meeshiina gacanta ku haysa, miisaaniyadda ka soo baxda waddankana waxay soo marta halkaasoo Waa cashuurta la qaado. Cashuurta la qaadana dee waxba kagama soo baydhaan Berbera, waxba kaga soo baydhaan. DP Worldna waxeeda dee iyadaa gaaru leh. Wax alaaliya wax markaa dekadda Berbera loogu halayn karaana meeshii kama muuqdaan, ma yaalaan. Marka waxaanu leenahay taasina waa dhibaatadaasay ka taagan tahay. Dowladdiina wax alaaliya wax ilaa hadda Berbera ay ka haysaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidu markii aanu halkii ugu dambeysay aanu ku wada hadalnay, waxay nagu yidhaaheen waxa dambe la qaybin doona gobollada galbeed ee la qaybin doono. Dee anigu markii in bergaa dhoweyso dee intii mala miisaaniyadda ugu jirtayna waabaa lasoo saaray intii berigii dhaweede laynagu. Markaa meel dambe oo loogu noqdo dee Ilaahay tiisa mooyaane oo aan dub loogu dhigayo oo dub loogu sii dhigayo laleeyahay ta dambe ka qayb gelaysaa, anu garan maayo meesha dambe loogu dhigayo. Laakiin af Soomaaligii u dambeeyey uuna yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa gobollada galbeed ayaa la mid tihiin oo gobollada galbeed unbaa wax ayaa la qaadanaysaa. Sidaasaanay Berberi ilaa hadda aanay gobol ahaan wax allaaliya wax ka soo gaadhay caawimada abaaraha ee heer qaran aanay jirin haba yaraatee ee la bixinayey. Baras wasiir madaxweynena waxaabuu nagu yidhi Ceerigaaboba shilin kalamaa soo bixin oo anoo faramaran baabaan Berbereedi ku yimid, deedna waan saasaan idiin sii dhaafaya. Warkii u dambeysay nagu yidhina saasay ahayd. Wax kale oo halkaa nooga soo muuqdayna ma jiraan. Bal waxaynu dee wakta dambe iyo meesha wax laga doonayo dee marka la baadi doono. Waxaan maqlayay dee qolyo ka qaylinaya oo lahaa magaalooyinka magaalo heblaaya la dhaafo, magaalo heblaaya la dhaafo, aan waxba la siinin. Annagu waxaanu sheegaynaa in gobolkii dhammaa koonaha inta laga soo baxay, inta laga soo galay koonaha, in koonaha kale laga baxayo iyadoon waxba loo dhiibin, oon cidna magaalada Berbere habeenka loo hoyday mooyaane meel bereega lagu qabtay baanay jirin. Sidaa ay sidii halkaa looga soo galayna xaggaa loogu dhaafay, wax allaaliya wax ka soo gaadhay dadkaana aanay jirin haba yaraatee.
Waxaad leedahay markaa, xildhibaan, Berberi waxay qaadhaankii dhaqaalaha abaaraha ay ku weyday dekedaa ku taalla Berbera.
Waa siday u eg tahay ee loo dhigaya waxa weeye dekedda Berbera ku taalla. Dee waxaan malaynaya berigi hore waxa la odhan jiray hebelo badda ka cabe. Waxaan malaynaya in laleeyahay dadkii reer Berbera, dadkii reer Saaxil laleeyahay badda ka caba.
Runtii xildhibaan, marka xaaladu sidaa yihiin, maxaad, maadaama iminka aduu aad afhayeen u noqotay xildhibaanadii gobolka soo baxay ee saakaan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka, maxaa baaq diraysaan oo aad leedihiin arrinkaa wax laga bedelo?
Baaqaanu dirayna waxa weeye dee Ilaahay baa horta baaq loo dirtaaye, annagu mar labaad inaanu kusii tacno dowladdii soo yaaca iyo hay-adoo soo yaaca, waxaa nagala qurux badan inaanu dadku war Ilaahay barya. Cid idiin maqan oo noo muuqata iyo wax dee halkaa nooga muuqda ma jiraane. Dadka waxaanu leenahay idinkuna isku tashada, Ilaahayna la barya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.